Dadka ku sugan oo dhan rabaa inay la soo dhoweysaan musharax madaxweyne Faarax Cali Shire.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Isimada, cuqaasha, culimada, hablaha iyo dhalinyarada, bahda miidiyaha, ciidamada amniga sugaya ee meeshaan aan ku joogno, dhammaantiin waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan marka hore bogaadinayaa tiimkii soo qabanqaabiyey xafladdan quruxda badan. Marka labaadna waxaan u mahadcelinayaa intiina ka soo qayb gashay, wakhtigoodii iyo danahoodii ay lahayeen ka soo tegey, na soo xurmeeyey, na soo sharfay ee caawa xafladdan ka soo qayb galay. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka jaasiyo. Intaas kadib, murweyin mudanayaal ama mudanayaal iyo murweyin, caaway xafladdan uma horrayso xafladaha aan ku soo bandhigay barnaamijkayga siyaasadeed oo meelo badan baan ku soo qabtay oo dalka ka mid ah, laakiin caaway ka duwan tahay, iyadoo qoraalah, iyadoo warqado yara iyo iyadoo khudbo ah ayaan caawa hadalka ku wada haynaa oo ayna soo diyaarisay bahda Run iyo Rajo ee aanu ahay murashax. Haddaan taariikhda Puntland in yar ka ilaahdo, dadkii hore wada yidhaahdeen Puntland waad ogtihiin markii la dhisay, intaa laga joogta caawa u sheegi maayo, laakiin waxaan rabaa inaan in yar ka xuso oo ah Puntland waxa weeyaan dhismaheedii wuxuu noqday mid lagu soo horumaray, wax lagu qabsaday, meeqaam lagu gaaray. Hadafyadii loo dhisay oo ay ahayd Puntland inay iyadu ismaamusho oo maamul samaysato oo dadkeeda adeeg siiso oo horumar u samayso oo isku difaacdo oo ku midowdo midnimo ugu horreysay, iyo in Soomaali weyn lagu raadiyo. Waxaa la dhisay dowlad leh dhammaan tiirarkii dowladnimo: baarlaman leh, garsoor leh, xukuumad leh, ciidamo leh. Horumar baan ku gaaray, waxaad aragteen baan ku qabsannay, laakiin waxaynu ku dhisannay hab qabaliya oo aan system dowlo ahayn. 20 sano kadib waxaynu joognaa halkan. Waxaa lagu soo qabtay oo horumarka ah oo lagu gaaray oo doorashadii 98-dii iyo intii ka dambaysay madaxdii soo martay, Cabdullaahi Yuusuf ugu horreeyey, Maxamed Cabdixaashi ku xigay, Cadde Muuse Allahu naxariistiya ku xigay, Cabdullahi Yuusufna waa dhintay, Allahu naxariisto, Cabdiraxmaan Faroole ku xigay, Cabdiweli ugu dambeeyey. Nin walba waxbuu ka soo qabtay, nin walbana meel buu keenay. Dadka shicibka ah ee reer Puntlandna waxay sameeyeen horumarka aad aragteen oo iyagu ay tahay private sectorka waxa loo yaqaano. Horumarka waddankaanu gaaray kaasuu ka yimi. Waxaa tiir asaasiya u ah oo waxbarashada iyo dhaqaalaha iyo intaba haya dadka reer Puntland wey, oo ay ugu horeeyaan culimada iyo bahda aqoonta ee jaamacadaha. Intaa haddaan taariikhda kaga soo gudbo Puntland, anigu go'aanka ah inaan tartamo oo u tartamo kursiga u sarreeya Puntland waxaa igu dhaliyey mabaadi ku dhisan inaan difaaco diinta, dastuurka dalka oo horumariyo. Waxaanay muwaadin reer Puntland inaan ilaaliyo midnimada Puntland, inaan raadiyo sinaanta xuquuqda dadka reer Puntland, Inaan waxqabad la taaban karo oo cadaaladeed oo horumar leh oo midnimo leh oo wadatashi leh oo ummadda reer Puntland wada leeyihiin oo midnimadooda xoojiya aan sameeyo. Intii aan hayay xilka wixii aan soo qabtay dib u raaci maayo, dad badan baa ka sheekeeyey, laakiin waxaan rabaa inaan in yar ka taabto. 5 sano oo aan wasiirka maaliyadda ahaa waxaan ka tirsanaa 5 guddi oo dowladdii markaa jirtay oo anugu qaybta ka ahaa oo Cabdiraxmaan Maxamed Faroole, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Faroole madaxa ka ahaa ay lahayd. Wasiirka maaliyaddaan ahaa, guddiga dhaqaalaha ee waddankan waxaan ka ahaa qayb ama guddoomiye u ahaa, guddiga horumarintaan ku jiray, guddiga difaacaan ku jiray. Intaasoo guddi oo dowladdu lahayd baan ka soo shaqeeyey oo mid walba qayb ka ahaa ama guddoomiye u ahaa. Xilligaas aan joogay wasaaradda maaliyadda ama dakhliga dowladda aan gacanta ku haya ka sokow mushaarooyinka bixintoodii, waxaa lagu horumariyey wax badan oo waddanka ka mid ah. Waxaanu beekhaaminay dakhliga dowladda, waxaanu dhammaystirnay garoonka diyaaradaha terminaalka Boosaaso, waxaanu dhisnay baarlamaanka, waxaanu dhisnay xafiisyada baarlamaanka, waxaanu dhisnay madaxtooyada, waxaanu dhisnay wasaarado ka mid ah magaalada oo xaggay ku yaalla. Intaasoo dhan waxay ka yimaadeen dakhligii waddanka soo galay oo la beekhaamiyey. Waxaan ka tagnay oo aan ka ahaa guddiga horumarinta waddanka, deeqihii la baxshay iyo mashruucdii jirtay, mashruuca lagu hirgelinayey jaamacadda Maakhir ee gobolka Sanaag, magaalada Badhan, iyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Garoowe oo hadda dhammaystirmay. Labadaas baa u dambeeyey kuwii aan soo saxiixay. Waxaan kale oo aan soo saxiixay ku jiray barnaamijka World Bank oo hadda taageerada ugu dambeysay 5tan sano, 3 sano u dambeysay la waday, welina aan dhammaystirmin oo weli socda oo uu yahay. Waxaan ka ahay steering committee barnaamijka magaalooyinka lagu horumariyey oo la yidhahdo JPLG-ga, oo isagoo bilow ah oo in yar ah aanu nimi, laakiin aanu ballaarinay, oo isagoo 10 degmo oo Puntland ah ka socda aan ka tagnay. Sistamkiisa dhaqaale iyo sida loo bixiyo iyo meesha uu maro iyo la xisaabtankiisa oo hay-adaha internationalka lacagta ku bixinayeen baanu u dejinay. Mudanayaal iyo murwey, haddaan intaa kaga baxo waxqabadkii waagaas, maantay Puntland waxay joogtaa xaalad amni iyo xaalad dhaqaale iyo xaalad siyaasadeed oo si dadkii u horreeyey sheegeen ka duwan wakhtiyada hore ay soo martay. Xaaladda amniga intii horeyba u jirtay oo ay aanu markaanu nimiga jirtay oo waa ka mid ahaa gobolladii lagu dhisay Puntland qaar baa maqnaa, welina way maqan yihiin. Dhaqaaluhu maanta wuxuu joogaa in laga cawdo meesha ugu hooseyso oo maaragtay sicir bararku meesha joogo. Amniga magaalooyinka waaweynaa ayaa wuxuu ku jiraa sida la sheegay barqadii la isku dilaa Boosaaso iyo Gaalkacyo. Waxaa intaa dheer oo runtii wax laga naxaa oo xanuun badan in magaalada Boosaaso ay joogaan ciidamo ka badan 2000 oo nin, oo qaarkoodna dowladaha saaxiibka aan nahay ay maalgeliyeen, qaarkoodna ay yihiin booliiskii dalka. Barqadiina inta qof lagu dilo oo la sawiro laga dhaqaaqo, xataa aan miidiyaha laga sheegin in qof la dilay, hal doorkii lagu dilo. Waa wax aad iyo aad u xanuun badan bulshada reer Puntland maanta inay maqasho taas. Waxaa aniga barnaamijkayga ah xoojinta midnimada Puntland waa aasaaska istiraatiijiyaddayda qarameed dowladnimo. Haddii xilka la ii doorto, difaaca Puntland waa wax muqadasa oo aniga iyo dowladda aan dhiso saara. Xuduudaha Puntland iyo gobollada maqan in badan baa lagu kaambeyn gareeyey. Sool baa la soo celinayaa, Sool baa la keenayaa, lamana keenin. Haddii caawa aan ku kaambeyn gareeyo, dad badan oo halkan jooga way igu qoslayaan, waxay odhanayaan war dadku ma samraan miyaa, waxaas nimanka musharaxiinta ay kama gaboobaan miyaa? Laakiin waxaan idiin sheegayaa, waxaan ka leeyahay qorshe siyaasadeed, dhaqaale iyo ciidan ah oo aan ku soo celiyo gobolka Sool iyo Sanaag inta maqan. Waxaan ballan qaadayaa haddii Ilaahay idmo inay noqoto waxa koowaad ama muhiimadda koowaad oo lagaga hadlo dowladda aan dhiso oo ay wax ka qabato haddii Rabbi idmo. Dadka Sool iyo Sanaag waxaan leeyahay taladaa wax ku leedihiin, waxaa wax ku leedihiin talada lagu xoraynaya wax ku leedihiin, kama maqnaanaysaan. Ma noqon doonto mid aniga ama nin madaxoo kaleeto uu ka taliyo oo ka aamuso intuu ku kaambeyn garayo. Soo celinta iyo xoraynta iyo horumarinta dhaqaale loo sameeyo waxay ka mid noqonaysaa mid siyaasaddayda ka turjunta dadka reer Puntland guud ahaan, gaar ahaan dadka ka soo jeeda deegaanka ay tala ku yeeshaan, amar iyo nahyi ku yeeshaan haddii Rabbi idmo. Garsoorka waxaad ogtihiin garsoorku waa waxa keliya ee cadaaladda lagu sugi karo. Haddii garsoorku uu daciif yahay, haddii garsoorku uuyan shaqaynayn, haddii dadku ayagu gacantooda sharciga ku qaataan oo nin waliba wuxuu sameeyo, haddii dowladdu tabar darrayso oo fulin weydo wixii la xukumay, haddii garsoorku waayo wixii munaasibka ku ahaa, haddii garsoorku waayo wixii uu maaragtay wax ku qaban lahaa, cadaaladna ma jirayso, garsoorna ma jirayo, wax loo xaqsoorayana ma jiraya. Waxaan dhasayaa haddii Rabbi idmo garsoor ka madax bannaan, garsoor madax bannaan oo leh agabkii uu ku shaqayn lahaa. Waxaan dhisayaa maxkamadda dastuuriga ah oo waddanka mar walba laga ballan qaado, laakiin aan dhismin. Waxaad og tihiin hadda oo aynu caawa joogno, waxaa sheegay inaanan ka hadlayo ismaa sheegay ma caawa waxaanu leenahay baarlamaan, laakiin haddii caawa dhaafi lahayd waddankan dowladda iyo baarlamaanka iyo wax kastoo shaqaynaya hal mar bay wada dhacaan. Haddii wax yar uu dhaafo maalmaha la bahalkeeyey ama la cayimay, haddii la dhaafo waddankan wuxuu gelayaa crisis dowladeed buu gelayaa, yani dhibaato dowladnimo la'aanuu gelayaa. Dadkuna wuxuu noqonayaa inuu qof waliba meeshuu rabo u dhaqaaqo, waayo wax jira oo dowladdii ma jirto. Sharcigaasu waa sharci khaldan inay dowladda oo xukuumaddiiya iyo baarlamankii mar isla dhacaanin, madaxweynihii, golihii wasiirada, baarlamankii, guddoomiyihiisi kulli isla dhacaana. Waxay keentay cadaadisyada aad arkaysaaniin oo isimada la saaro markii xildhibaanada lasoo xulayo oo markii baarlamankii lasoo doorto dhacaya, oo haddii in yar laga dibdhaco timekaas la qabtay wax waliba ay burburayaan oo cid waliba ay noqonayso cid madax bannaan, wax gacan ku jira ayan jirin. Arrimaha noocaas oo kaleeta ah waa in loo dhisaa meel marjac oo la aadayo. Maxkamadda dastuuriga baa ka mid ah, ciddii caretaker noqon lahayd baa ka mid ah inuu sharcigu sheego. Haddii Rabbi idmo waxaan dhisayaa maxkamadda dastuuriga ah oo leh awooddeeda ay wax ku qabato. Kuma dhisayno nin jeclaysi iyo lexjeclo annagu gaaro aanu leenahay. Waxaan ku dhisaynaa lexjeclo dadka reer Puntland inay wax u qabataa, dad leh aqoon, dad leh daacadnimo, dad leh maaragtay bulshadu ay hiqa ku haysta baan u dhiibaynaa.
Ma ahayna annaga keliyii wadaniyiin nahay, ma ahayna annaga keliya wax qabanno, ma ahayna annaga keliya, laakiin dadka naga wanaagsan oo bulshada ku jira baanu keenaynaa inay qabtaaniin oo wax ka qabtaan waxa loo baahan yahay ee bulshada baahideeda ah. Amniga sugiddiisa oo aan ka soo sheekeeyey, hadduuyan garsoor jirin amnigu ma sugmaayo, haddaan amni jirina garsoor ma jirayo. Way isku xidhan yihiin labadaas. Marka la soo qabto dembiilaha, haddaan garsoor xukumaa jirin, marka garsoorku uu waayo askari wax u keena oo dembi soo qabta, haddii iyagu waxbay xukumaan, wax ma soo qabtaan. Kuwa dembiilayaasha iyagu ma soo qabtaan, ma soo qabtaan kuwa waddanka dhibaya, dadka dhibaya. Kuwa wax xaday sooma qabtaan, kuwa wax dilayna sooma qabtaan. Waxa wax qabta waa booliiska. Waa inaan booliiska iyo ciidamada kaleeto xuduudaha jooga oo difaaca dalka ku jira aanu siiyo wax alla waxa ay u baahan yihiin, hadday mushaahar ahaan lahayd, hadday agab lagu shaqeeyo noqon lahayd, hadday daryeel kale noqon lahayd. Waxaan sidii halkan laga sheegay, waan soo maray ciidamada, waad ogtihiin oo rag badan halkan fadhiya ciidamadii soo maray. Ninka askariga xaaskiisu dukaan uu biil ka qaataa la siin jiray, oo hadduu isagu maqan yahay hadduu joogo reerkiisi iyo carruurtiisii la ogyahay. Hadday noo saamaxo dhaqaaluhu waanu samaynaynaa oo ciidamada saasaan u samaynaynaa haddii Rabbi idmo. Waxaana leeyahay ciidamada Puntland oo geesiyaasha ah, oo aan ogahay waxay ku dagaalameen, oo aan ogahay waxa ay maaragtay nolosha ay ku jiraaniin, oo difaaca dalka meel kasta ka jooga, oo aan ogahay 28-dii August 2009 ama 2009-kii ciidamadii aanu geynay buuraha Galgala baa weli jooga oo aan laga bedelin, oo aan arag carruurtoodii iyo xaasaskoodii, oo ka tegey ehelkoodii, oo difaaca ku jira halkaa, oo aynu caawa halkan ku fadhino. In la yidhaahdo mushahar ma qaadan, in la yidhaahdo carruurtoodii lama oga, in la yidhaahdo dhaawacoodii lama daweyn, in la yidhaahdo meel looma qaadin, waxa weeyaan waa nasiib darro reer Puntland oo dhaqaale u heli kara oo wax ku bixin kara inay saas u dhacdo. Been idiin sheegi maayo, 2010kii dagaalkii Galgala askari baan diyaarad u kireeyey dhaawaca oo $27,000 ka baxay. Waxa weeyaan waan daryeelaynaa ciidamadeenna geesiyaasha, waan horumarinaynaa, wayna difaacayaan dalka, inta maqanna way xoraynayaan. Markaan labadaa intaa kaga gudbo, dhaqaalaha labadaasu ma hirgalaan haddaan dhaqaalo lahayn. Haddii aan dhaqaalaha waddanka si tayada loo ururin, aan la ilaalin, aan dadka sharciga u leh la siin, aan tayada dhaqaalaha iyo ururintooda kor loo qaadin, haddii kanuma fulaayo, amnina la fulin maayo, mushaharna la bixin maayo, garsoorna wax la siin maayo. Waxa weeyaan waxaan tayaynaynaa dhaqaalaha, waanu ilaalinaynaa ammaanada dadku noo dhiibtaan sidaa horeba nooga barateen haddii Ilaahay idmo oo aan ku guulaysto. Qof aan ammaano ilaalin waa qof aan diin lahayn. Ilaahay wuxuu yidhi dadka ammaanadooda gaarsiiye, waanu gaarsiinaynaa dadka ammaanada nala ku dhiibo haddii Ilaahay idmo. Dhaqaalaha waanu kobcinaynaa, ila dhaqaalahan abuurayaa haddii Ilaahay idmo. Maalgelin baan samaynaynaa ganacsatada iyo dowladda iyo weliba qurba joogtu ay ku midaysan yihiin oo hadba lagu maalgeliyo meeshii ay tahay in ay faa'iido u leedahay dalka, shaqo abuur u leedahay dhalinta. Dhaqaaluhu ma ku yimaado inaan laga shaqayn. Dhaqaaluhu dowladdu warshada ma leh, waa cashuur la ururshay. Cashuurtaa la ururshay Wuxuu u baahan yahay in la ilaaliyo, qof walbaa ilaaliyo, ganacsatadu ilaaliso, kuwa ururinaya ilaaliyaan, madaxdu ilaaliso, baarlamanku ilaaliyo. Waxaa la yidhi Faarax waa ninkii ugu badnaa oo bulshahaar bixiyey, bilihii ugu badnaa baxshay. Markaan runtii sheego, waxaan u arkeeyey marka miisaaniyadda la baaskarayo, baarlamanka la mariyo, inay tahay wax dastuuri ah oo haddii aan la bixin mushaharkaas ay tahay sharci la jebiyey. Waayo waa dastuuri, baarlamankii baa baasgareeyey. Haddii baarlamaanku maanta sharci baasgareeyo oo la fulin waayo, haddee sharci dejinta iyaga wey inaa intaa adoo wasiira miisaaniyad soo samayso, baarlamanka keento, tiraahdo sidaana wuxuu samaynayaa, sidaanay noqonaysaa, lagu yidhaahdo samay oo aad samayn weydo, wax ka xun oo ku soo food saari karaa noloshaada ma jirto. Inaan bixiyo beekhaamiyo taasaa saldhig u ahayd, waayo mas-uuliyadda isaarayd bay ahayd. Wax kale aniga la iima dirin, inaan lacag ururiyo, mushahar bixiyo, dadka waxa ay haystaanna ilaaliyo bay ahayd oo la iigu dhiibo cashuurtaan dadka ka qaaday. Waxaan abuuraynaa fursado shaqo oo haddii Ilaahay idmo dhallinyaradeenna iyo aqoon-yahanadeenna lagu shaqaalayo oo ay dadku waddanka ayan ka tegin. In badan oo halkan joogta caawa waa dad wax bartay, baagamuda waa ku jirtaa, dad shaqeeyana waa ku jiraan, waddanka ka shaqeeya. Waddankeenu waa barwaaqo haddaynu saddex wax helno: haddaynu midnimo helno, haddaynu wada shaqayno, haddaynu dhaqaalaheenna innagu aynu leenahay ilaalino oo kobcinno. Inta aan haysanno state Soomaaliya oo haystaa maanta ma jiro. Stateyaduna waa tartamayaan oo Soomaaliya waa federal. Waxa ay haysanno haddaynaan ku tartamin degaan ahaan, dhaqaale ahaan iyo hanti ahaan, haddaynaan ku tartamin iyo dad ahaan, dee waa layna ka dheeraynaya. In layna ka dheerayana ma rabno. Hooyadii federaalkaynu sheeganay, wax walbaynu hooyo u nahay, maaha inaynu nahay keliya inaynu wax ka dhisnay. Arrimaha bulshada, waxaad og tihiin in arrimaha bulshada wax badan laga qabtay, haba yaraadeen, laakiin aynaan gaarsiisnayn meeshii la rabay. Odhan maayo waxba lama qaban, waayo haddaan idhaahdo waa dambaabayaa, dadna waa xaqirayaa, mana rabo labadaa inaan midna idhaahdo noqdo. Waxaan leenahay waxbarasho ilaa heer ah layna ku ammaano aan meel ku soo gaaro. Waxaan ogahay jaamacadahana waxbaan ka dhigay, labadan jaamacadood magaaladan ku yaalla, laba ka mida jaamacadaha magaaladan ku yaalla, laakiin waxaan ogahay waxbarashada gobolkaanu inayan ka liidan meelaha qaar. Waxaan garanayaa oo ragaalaka jooga caawa markhaati ka yihiin barnaamijka World Bank fangareeyey oo lagu tababarayay shaqaalaha dowladda ee Sifa la dhaho oo 2000 2013kii lasoo approve gareeyey oo 90 qof oo hay-adaha dowladda u shaqeeya lagu tababaray oo xisaabaadka lagu baray. Waxaa lagu siiyey contract shirkad Ingiriisi. Waxay yidhaahdeen 90-kaa waxaan rabnaa inay ka baasaaniin marka ay hal sano iyo bar dhigtaan, waxaan rabnaa inay ka baasaan 7 ilaa 10 qof, inta kaleeto ma gaari karaan standardkaas. Dadka dhulkan jooga Soomaalida ah oo 30-ka sano burburka ahaa aqoontoodu levelkaa ma gaarsiisna bay yidhaahdeen. Laakiin surprise bay ku noqotay markii imtixaankii labaad oo ay islahaayeen hal iyo laba baasaya, 32 baastay, finalkiina ay dhammaysteen. Waxayna noqotay wax lala yaabo in dadka degaankan degan levelkaas aqooneed leeyihiin oo jaamacadooda soo saareen. Marka waa inaad ku noqotaan kuwa ku faana jaamacadahooda wax ku barta. Waxaan samaynaynaa haddii Rabbi idmo waxbarashada waa ogtihiin, halkaa lagaga sheekeeyey, waa lacag waxbarashada, meesha ugu hooseysa meesha ugu sarraysa. Ma jirto dowlad maanta awoodda inay tiraahdo waxaan bixinayaa waxbarasho lacag la'aan. Dowladdii Soomaaliya dhexaa ugu dambaysay Dadkan intiisa badni caawa halkan bay wax ku soo barteen, laakiin haddaynu dadaallo wax badan baynu qaban karnaa. Waxaa iga go'an oo programkayga ku jirta siyaasadeed inaan bal at least ugu yaraan afarta galaasoo ugu hooseeya aan ka dhigno kuwo maaragtay lacag la'aan, si hooyada yaanyada gadda, midda bushka ku jirta oo canjeerada ku jirta ay uga looga fududeeyo carruurta ay iskuulka u dirto oo mid walba $10,000 iyo $20-ka laga rabo. Taas waxay ku jirtaa waxbarashada yada. Saynab baa ka sheekaysay haddaayto dhaqaalaha dumarka waxa haystaan leeyahay. Waxbarashada taasaan ka samaynaa. Caafimaadka sidoo kale waxbaa laga soo qabtay, isbitaaladii baa shaqaynaya, MC ayaa shaqaynaya, magaalo kasta MC inada laga yaabaa, laakiin wixii isma gaarsiisna, aqoontiina ma badna. Laakiin waxaa ugu daran waxa weeye dadkeennu waxay caafimaad u aadaan waddamada aan dariska nahay iyo kuwayna ka fogfog. Waxaa iga go'an inaan dhiso cisbitaal weyn oo Soomaalida reer Puntland ay kaga xaqa baxdo aadiddii dibadda haddii Ilaahay idmo. Dhallinyarada waxaan u samaynaynaa waxqabad, waxaan u samaynaynaa horumar, waxaan u samaynaynaa dhaqaale ay ku qabsadaan waxa iyagu u baahan yihiin la yidhaahdo ikhtirac iyagu ay keenaan, hadday shaqo abuurayaan iyo hadday wax kale ahaan lahayd, iyo in shaqa loo abuuro. Mudanayaal iyo murwooyin, anigoo gabagabadii ku jira khudbaddayda, waxaan halkaan marku kale ku soo koobayaa oo kaga hadlayaa dowladda federaalka ah iyo Puntland ama dowladda Soomaaliya ee federaalka ah. Waxa weeyaan Soomaaliya, Puntland waxay udhaxaad u tahay aasaaska iyo jiritaanka dowladda federaalka ah. Waxaynu ka mid nahay qayb ka mid ah Soomaalida cusub ee la yidhaahdo maxay Somali Federal Republic, Jamhuuriyadda Soomaalida ee federaalka ah. Dad badan oo goor ayaa ka hadlay, gabaya ka tiriyey. Waxa aynu nahay waa inaynu ahaanaa. Haddaynu tiirkii dhisay federaalka nahay waa inaynu tiirkii ahaanaa. Haddaynu aasaaskii hooyada nahay waa inaynu ahaanaa. Taa macnaheedu ma aha inaynu ama la dagaallo ama ka soo horjeesanno ama la isqabsado. Waxyaalaha jira hadda anugu waxaan u iilaa oo la isku haysto laba wax. Mid waxa weeyaan waxaan u iilaa dastuurkii oo aan dhammaystirayn oo weli la isku xukumin. Tan labaadna waxaan u iilaa dana shakhsiyadeed cid kasta ha wadatee. Labadaa waxbaa waxay u yihiin saldhig isqabqabsiga ka jira dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Midnimo Soomaaliyeed baan rabnaa, qaran Soomaaliyeed baan rabnaa, horumar Soomaaliyeed baan rabnaa oo federaal ah, haddii Ilaahay oo federaal ah. Haddii aan noqdo, haddii aan ku guulaysto musharaxnimadayda kursiga Puntland ugu sarreeya, waxyaalaha mustaqbalka iyo masiirka Puntland waxa weeyaan waa inay noqdaan waxa ugu wanaagsan ee loo qabtay bulshada Puntland. Waa inay Puntland heshaa cadaalad, waa inay heshaa amni, waa inay heshaa dhaqaale, waa inay heshaa ammaano wixii ay iyadu lahayd loo ammaaneeyo oo loo ilaaliyo. Waxa weeyaan waxaan ka talinaynaa haddii Rabbi idmo Shacab midaysan, dowlad shacab midaysan leh, la tashata, hufan, ammaano leh oo dadku ay la shaqeeyaan. Haddaan shicibku dowladda la shaqeyn oo aydaan idinku shaqayn sidii badnaana ka sheegtay, horumar ma gaarayo. Amnigeenna iyo midnimadeenna iyo horumarkeenna waxay ku xiran yihiin inaan wada shaqayno. Waxaan ballan qaadayaa caawa hortiin haddii Ilaahay idmo inaan ammaanada sugo, inaan amniga sugo, inaan sharafta iyo cirdiga dadka reer Puntland iyo diinta iyo dastuurka Puntland ilaaliyo. Ilaahay hortiisa. Idinkana waxaan idinka mahadnaqayaa ammaanta ay ammaanteen aanan wada lahayn. Bini aadam baan ahay, khalad badan baan leeyahay, laakiin inta i taqaanay intay tiri Soomaalida waxay ku mahmaadaa: haddii lagu sheegona waa la is-sheelaa, haddii lagu sheelona waa la is sheegaa. Anigu waxba iska sheegi maayo, intaasaan kusoo gabagabanaya barnaamijkayga caawa. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.